Isu soo noqod wanaagsan. Muuqaal aada u xiiso badan baa maanta inii hayaa. Ma share garan karaysaa? Ma like garayn karaysaa qof kastoo reer Somaliland? Muuqaalkan wax badanaad ogeyn baad maanta ku ogaanaysaa. Iga share garay qoodha iyo xerada xilinta. Tii siyaasad ahayd waa lagu kala adkaaday. Yaa dowladdii Soomaaliya ee uu garwadeenka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, naflacaaragii iyo awood la-aantii waxay itaalku biday. Lacag bay adeegsanaysaa, lacag, iyadoo dhalinyarada beesha dhexe reer Shaxi Saxaaq leh maxaad u baahan tahay, maxaan ku siiyaa, iyo magaranaysaa ya halka dowladda Somalilandna ay adeegsanayso siyaasad hufan oo iyo diblomaasiyad iyo weliba siyaasad daadajin. Ya dhowr arrimood ayaan ku soo qaadanaya. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya waddanka Belgium waxay ka qabanqaabisay mudaharaad. Horta muuqaalka share garee. Waxay ka qabanqaabisay dowladda Soomaaliya waddanka Belgium ya ee xarunta baarlamanka ay ku taallo ee qaaradda Yurub. Waxay ka qabanqaabisay mudaharaad weyn oo ay ku bixisay lacagtii adduunka, fund money, dhaqaale, si ay uga hortagto MOU-ga, heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Lacag ba ha ku xumise, ha ku bixisa ma xumee, lacagtoodii dad badan meeshii ma keentay? Fund moneygii wax ma ku heleen? Meeshii ma la isugu yimi? Mudaharaadkii ma dhiiqayaa? Dee gebigeedaba waxaa isugu yimi mudaharaadkii 10 qof oo kaneeca dishay oo dhaxamuunaya oo qarqarhaya. Ya halkaa leeg.
Badda iyadu ma aha wax aqoonsi la siisto, mana aha badda iyadu wax.
Ukaadi, mid baan kuu sheegayaa. Tan lacaga la yidhaaha maarta, haddii aad doonayso inaad guursato gabadh aad ku guursato waad helaysaa, ma garanaysa, aqal waad ku dhisan karaysaa. Laakiinse siyaasad markay noqoto, wax kastoo siyaasadaada aad doonaysa inaad ka samaysato lacag kuma samaysan karaysid. Mudaharaadkii Belgium ay dowladda Soomaaliya ka waday, gebigeeda 10 qof baa yimi, lacagtii dad way u keeni weyday. Waa may garatay? Halka reer Somaliland waddanka Ingiriiskana, iyadoo dowladda Somaliland aanay lacag ku bixinin, abaabul aan la gelin, muddo dheer aan la shaacin, ya gebigeeda waxa ma laba clip baa la duubay. Muuqaal anaa duubay, halka muuqaalla ay duubeen guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda reer Somaliland ee Ingiriiska. Ma garanaysaa? De waxaa ka soo waad yaabay halkaa leeg, waxaa dad halkaa maraya lacag laguma keenin, hanti laguma keenin, ya lacag looma qaybin, ya muddo dheer mudaharaadka lama shaacinayn. Waa may garateen? Waxay u yimaadeen inay taageeraan dowladda Somaliland iyo heshiiska ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland iyo in aqoonsi aynu helno. Taasi waxay kutusaysaa tani inaanay waxba ka taray siyaasadda, oo wax kastoo aad doonayso siyaasadda tan aanaad kaga samaysan karayn. Ya haddaba su-aashu waxay tahay, Ingiriiska horta waa lagu kala adkaaday iyadoo aanay dowladda Somaliland lacagba ku bixinin, ba waxaasoo dad ay ka soo qayb galeen. Oo weliba isu soo baxeen, oo weliba marka la eego wakti badan ba lama gelinba, lacag iska daa, hata wakti badan lama gelin.
Anigoo ah Mahad Cismaan Ducaale, ahna guddoomiyihii guddiga qabanqaabada London, halkan waxaan ka salaamayaa Waridaad TV oo ah miisaan weyn ku leh Somaliland. Waridaad waxaan leeyahay, kelmaddii aad xalay toole ka dhawaajisay ee ahayd dhulgariir ayaa dhici doona reer Somaliland ka dhigi doona London, sidaad u dhigtay bay u dhacday. Waad arkaysaa maanta bulshadii Somaliland cidi kama maqnaa, cidi kama maqnaa.
Su-aashu waxay tahay, bal ka warran qaaradda Yurub, mar haddii dowladda Soomaaliya ay ku fashilatay oo mudaharaad ka dhigi kari weyday, dowladda Somaliland maxay ka dhigi karaysaa? Germany oo keliya, ya reer Somaliland maxay ka samayn karayaan? Ya Jarmalka, Faranska, Sweden, ya Norway, magaraysa, Finland, ya Belgiumta laftigeeda. Wallaahi been ku sheegi maaye. Horta maanta waxaan wacay xooga saacad ka hor, waxaan wacay guddoomiyaha jaaliyadda Belgium. Waan ka xumahay, safar buu qabtay. Waa nin Samaroona oo kasoo jeeda gobolka Awdal, Boorame, dalkii buu qabtay. Waan ka xumahay. Ninkaasaan doonaya in la yar kafto, ka warayso, idhahdo war ka waran shantii qofka kale cabdishay halkaa ka soo qayb galay. Ya tii siyaasad ahayd.
Lacag bay isticmaashay, weliba lacagta waxay u qaybinaysaa dowladda Soomaaliya beesha dhexe. Sidoo kalena Samaroonta way qaybinayaan say kacdoon u sameeyaan oo amni darra u sameeyaan. Qayb ka mid ah waa dadka meelaha waxkumartada qurbaha ku nool weeyaan. Arrinta saddexaad ee dowladda Soomaaliya liciifnimadii iyo nacasnimadeeda kutusaysa waxay tahay, wiilkan yar baa Muqdisho tegey. Waa wiil yaroo iska xanuunsanaya, baahiyo gaara qabaa, baahidiisay ka faa'iidaysanaysa. Mar waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay ka dhaxaysaa min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ayay dowladda Soomaaliya ka dhaxaysa, waa la wada leeyahay ku leeyihin. Wixii ay ku sheegayeen in la wada leeyahay ya bay waxay kaga faa'iidaysanayaan baahida wiilkan yar. Ya wallahi waan u qajilay. Waxaan aada ula yahay kan wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegay maala yacnigaa maarta ee Faysalle uu qac kaga siiyey, oo waxaan arkaya leh wiilkeebu ku lahaa calanka Soomaaliya ka baqin intaan marka Hargeysa taas ku noqonin, annagaaba Hargeysa gacanta ku dhegayne.
Waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah, ka yaxyaxin Muuse, Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geynayaa.
Ya waan la yaabay. Ya eeg, iskood wax u tari maayaan. Cadaawaddii iyo xumaanta laysu hayo waxaad ku garanaysaa. Eeg, wiilkaa yar ee xanuunsanaya baahiyaa gaar ka qabaa, is odhan maayaan magaca Soomaalinimo ee iyagu maalin walba adeegsadaan. Dee wakiya Soomaalinimo ku yidhaahdee, maadaama wiilku Soomaali yahay, wiilku waa reer Somaliland, laakiin waa Soomaali. Bal magacan aad tutumataan ee aad gebigiisa dhooqayseen bal ugu hiiliya. Sidoo kalena is odhan maayaan wiilka yara miskiinkaa ee baahiyaa gaarkaa qaba yah ee xirfadda la yimi ha ka faa'iidaysan, iskii wuxu siiya. Wiilkaa yar bay siyaasadeeyeen. Inta qof ka tira legyahay, qof intuu ka tira leegyahay, wiilkaa yar bay siyaasadeeyeen oo xaggan iyo xaggan ka yimaadaan. Ya hebelow, intaasaan kaa iibsanayna, intaanaan kaa iibsanayna. Ya calanka Soomaaliya da xidho, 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 ha ka cabsanayni, calankaaga weeye, cidina kuma xidhi karte. Intaanad Hargeysa ku noqon annagaa gacanta ku dhigayne. Wiilka yar qaar baa maagayey oo wiilka yaroo leh dowladda Somaliland ayaa lagu hayn. Wiilka yar waxbaa ka sheegin, waa wiil yar iska miskiina. Dowladda hadduu soo noqona dowladda Somaliland ha loo gargaaro ninkaa oo wax kastuu doonayo hala walba dadka noocaasa waxa nafta hala duldhigo, may gaarta. Laakiinse Soomaaliya taasi ay adeegsanaysa. Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, iminka ana soo shaksi miyi, laba jeer ya baa xildhibaan aan ogahay oo dowladda Soomaaliya ka tirsan aniga dhanka WhatsAppka iga soo galay. Mar waxayd markii aan idhi sharci baa lagala noqday, ya isagoo doonaya inuu taa igu indhasarcaadiyo oo dariiqaan haysta iga leexiyo. War yaa miyaa lagala noqday sharci? Ka xum haddaan dowladda Soomaaliya nahay, waxyaabihii ku dhacay ma garanaysa, laakiin dantaada garo, basaboort baan ku siinaa Soomaaliya walba. Muxuu yidhi? Diblomaasi buu yahay mid caa nima waxa ma kala qaad baasaboordoodii. Waar walaal, allahu nabi nabiga sal alay slam, horta kaa maarta qayb baan horta ku leeyahay, inta layga aqoonsanayo qayb baan ku leeyahay. Waxaad leedahay horta maba ahaba, laakiin ma rabade, ya maba rabade, maba rabade, ma khasab ah? Ya waan la yaabay wallahi. Waxaad dareemaysaa haddii lacalla qof kastoo beesha dhexe ka mid ah oo baahi gaara qaba ama wax haystaan, waa hawada laga kasoo degaya. Ya aniguna runta haddaan kuu sheego, go'aankaygu waa mid, wallaahi go'aankayga ya war cayda qaar ka mid ah reer Somaliland oo nacasi noqday baan u joojin waayey, dhegta ka furaystay. Ya mal tan ayaa iga leexinaysa waddadayda? No, igama leexinayso. Ya may garatay? Waxaan leeyahay dowladaha hadda jeer sii liciifaya ee fashilmaya maarata, tan ayaa lagu gartaataa. Astaqfir Allah. Ugu dambayn waxaan leeyahay muuqaalka inoo sheegay la garay, waxaan leeyahay Jarmalka ha loo diyaar garoobo mudaharaad, Faraaskana ha loo diyaar garoobo, guud ahaan qaaradda Yurubna ha loo diyaar garoobo, xitaa Maraykanka laftiisa ha loo diyaar garoobo. Taa ayaan nagula talinayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay shakhsi kastoo reer Somaliland, waxa la cuno ee suuliga lasoo dhiga maarata qiimo ma laha. Dalkaaga iyo calankaaga iyo qadiyadaada iyo wixii dhowr iyo 30-ka sano aynu naawulaynay ha ku bedelan wax afka la geliyo suuliga lasoo dhigee, iska ilaali. Adduunyada inta la nool yahayna laba wax baa la tabcadaa, aakhiro iyo wejigan. Wejigani waa basaboor Dee meeshii hooyada ayaa abaa ku noolaayeen looma soo shaqo tagee, waa loo shaqo tagaa. Kelmaddaa mar walba kusoo celiya, isku raalli hada haddaan inagu khaldamay. Ya waxaana leeyahay waa safiirkii u fadhiya Somaliland dowladda taagta sare ee Muqdisho, ma garanaysaa walaalayaal? Cambuulo Soomaali iyo murqaha Soomaali waxaan leeyahay gawaadhada inoo kala duwaa.